Nuux Ismaaciilow, berigii aad ka shaqayn jirtay Kismaayo 74-kii, gobolkii aad joogi jirtay ee Jubbada Hoose wuxuu ahaa kii dadkii abaaraha ku caydhoobay la geeyey. Ciddii dadkii abaaraha ku caydhoobay ee gobolladana Togdheer iyo Sool iyo Sanaag laga qaaday dee aad gureynaysay ee dad jiraysay ee meel walba ka warhaysay, ciidankii xoogga dalka ee berigaa jiray ee adiguna aad sarkaalka ka mid ahayd buu ahaa. Maanta adiga iyo ciidankaaga sharafta loo annagu aanu karaamo iyo tixgelin u hayno iyo xukuumaddaba, haddii aanu nahay dadweynaha beriga iyo koonfurta Hargeysa, gurmad baanu ka eegayn, mid biyo ah iyo mid baad ah iyo mid xoogaba. Laakiin xalay markaanu maqalay dabrid baa la ridayaa, waanu yaabno, waanu argagaxna, sababta oo ah dee xilliga barwaaqada wax la dabridaa la dabaal degaayay. Maanta iyadoo dadku oonu ku hayo dabridkaamaanaan filayn, adiga gurmad baanu kaa filayna.
Xildhibaan Axmed Nuur Yuusuf Guruuje oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, qaybo ka mid a warfideenka kula hadlay halkan oo xarunta golaha baarlamaanka Somaliland, ayaa ka hadlay abaaraha sixir bararka ka jira Somaliland. Waxaanu fariin u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, taliyaha ciidanka militariga Somaliland Nuux Ismaaciil Taani iyo sidoo kale guddida abaaraha Somaliland. Waa kan xildhibaanku arrimahaasi ka hadlaya.
Xaaladaha adag ee waddanku ku sugan yahay ee abaaraha iyo sixir bararka ah, arrinkaa abaarta iyo sixir bararka markii aynu ka hadalnay ee aynu halkan aynu maanta fadhi aynu kaga hadalnay, waxay ahayd bishii 12aad. 3 bilood ka hor baynu kasii dignay sida xaaladdu ku socoto in laga diyaargaroobo. Ilaahay amarkii, wixii aynu ka degaynay iminka way muuqdaan. Sixir bararkii maanta war ma leh, wax waliba cirkaasay isku shareereen, wax allo wax dadku maanta goyn karayaana ma jiro. Abaarihiina halkii ugu kululeed bay marayaan. Haddii aan intaa Ilaahay naga jabinina, dee xoola lama hadalhaya, dadka khatar baa bu gelaya. Waa xaaladda abaaruhu inay dad badan galaafataababa suuragal noqon karaysa. Sidaa markay tahay, maanta waxaan la hadlayaa saddex meelood. Kow, madaxweynaha. Laba, guddida abaaraha. Saddex, taliyaha militariga. Kow, madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, waxaa la yidhi nin baa isha leeb kaga dhacay, baridana leeb baa kaga dhacay. Dabeetana nin buu yimi faraadin oo dadkan dadka daweeye dhaqameedka yaqaana. Wuxuu yidhi, labada yemaan kaa gooyaa. Wuxuu yidhi, war bal horta aan fadhiistee, leebka barida iga jar. Madaxweyne, sixir bararka lahaa inoo dambeeye, baatroolkiibaa maanta ugu daran. Ciddii biyo lala gaari lahaa wax loogu qaada lama hayo, baatroolka cirku maraya. Ciddii raashin loo qaadi lahaa loo qaadi kari maayo. Madaxweyne, kootadii markaad waddanka timi jirtay ee keebiladu way furan yihiin baa tidhioo ummadduna way kugu taageertayoo keebiladiina way furmeen, shirkadiina waa kuwa ku heshiiye maanta midoobay, ururadiina way furan yihiin baa tidhoo dad badan baa kugu taageeray. Inkastoo anigu aanan midhkaa jeclayn, haddana dad badan baa kugu dhaweeyey. Madaxweyne, maanta waxaa lagaa doonayaa shiidaalku wuu furan yihi. Dadku maanta waxay dhagihiisu doonayaan shiidaalku wuu furan yihi. Ciddii booyad waddanka shiidaal ku keenaysa iyo ciddii dooni ku keenaysa iyo ciddii markab ku keenaysa, noocu doono shiidaalka ha ahaado, ama dhooba ha lahaado ama daambur ha lahaado, shiidaalunbaa maanta loo baahan yahy. Markaynu ladnaanaabaynu tayadiisa eegiye. Madaxweyne, maanta dadka bakti buu ku jiraa, shiidaalka fur oo ciddii keenaysaba u fasax oo weliba cashuurtana ka dah. Haddii aan shiidaalkaasi jabin, wax allo waxaynu qaban karaynaa ma jirto. Shalay nin baa ii warramay, wuxuu yidhi 14 cisho ayaa inanaan dhalay booyad u taagnaa inuu reerkii u geeyo. Markuu waayey ayuu Hargeysa yimi. Aabba, booyad iga raaci buu yidhi, Hargeysa biyo qaata. Hargeysaan ka raaciyey, $520 ayaa lowrka biyaha lagu geynayaa buu yidhi, waana 40 foosto. Dee madaxweyne, 500 iyo $500 foost booyad biyo ah dadku bixin kari maayo. Haddii shidaalku inaga jabo, waxaa laga yaabi lahaa in wuxuu la nafisi lahaa. Madaxweyne, maanta dadka waxaa karkarinaya oo naqaska ku haya shidaalka. Shidaalkuna amarkaagunbuu ku xidhan yahay inaad tidhi ciddii shidaal keenaysaa maanta ha keento. Madaxweyne, maanta waxaa laga yaabaa go-aanka haddaad qaadato inaad jannadaba ku gashee. Maanta shidaalka fasaxoo markaad soo degto Kollay saxaafadda waad la hadlaye, sidii aad u tidhi ururadu way furan yihin, shidaalkuu furan yidhi. Intaasaan ku odhanaya adiga maanta. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu waanadaa kugu anfaco, waayo annagu waanada ah annaguna Ilaahay baanu ajar ka doonayna, adigana ajar baanu kula doonayna, wax kale ugama jeedno. Ilaahay baa yidhi fadakir ina dikra tanfacu lmu'minuun. Inta badan annagu waanun baanu ku celcelinaa, kuma dacaadayno, kuma dhaliilno, tanun baanu kugu soo jeedinaa. Talada aanu soo jeedinaynana haddaad qaadato ajar baad ka heli, annana ajar baanu ka helayna. Goladan guddida abaaraha waxaan leeyahay, niman yahow, intaa wax uruurinaysaan ee wax isu geegeenaysaan baa daba dadku dhimanaya. Waayo waxaa la yidhi dhicisku inta birta loo soo sidaa buu dhintaa. Waar waxbaa isla sugine, waxaa haysaan la cararo, dadka wax la gaadha oo sida dadku u kala daran yahay ula gaadha. Iyagana intaasaan odhanaya. Taliyaha militarigana waxaan leeyahay, sarreeyo gaas Nuux Ismaaciil Taane, Nuux Ismaaciilow, berigii aad ka shaqayn jirtay Kismaayo 74-kii, gobolkii aad joogi jirtay ee Jubbada Hoose wuxuu ahaa kii dadkii abaaraha ku caydhoobay la geeyey. Ciddii dadkii abaaraha ku caydhoobay ee gobolladana Togdheer iyo Sool iyo Sanaag laga qaaday dee aad gureynaysay ee dad jinaysay ee meel walba ka warhaysay, ciidankii xoogga dalka ee berigaa jiray ee adiguna aad sarkaalka ka mid ahayd buu ahaa. Maanta adiga iyo ciidankaaga sharafta loo annagu aanu karaamo iyo tixgelin u hayno iyo xukuumaddaba, haddii aanu nahay dadweynaha beriga iyo koonfurta Hargeysa, gurmad baanu ka eegayn, mid biyo ah iyo mid baad ah iyo mid xoogaba. Laakiin xalay markaanu maqalay dabirid baa la ridayaa, waanu yaabno, waanu argagaxna, sababta oo ah dee xilliga barwaaqada wax la dabridaan la dabaal degaayay. Maanta iyadoo dadku oon u go'ayo dabridkaamaanaan filayn, adiga gurmad baanu kaa filayna. Markaa waxaanu isweydiinay, meel riig laga qodayo maqallay, meel biyo la geynayo maqallay, meel ceele laga qodayo maqallay, meel dadka qoysaskaa lacag caddaanaba loo qaybinayo maqallay. Talo idinkunba dabridkaa qayb u hesheen baanu isnidhiyo, dowladdu idinku dabridka idiin garata. Dee bal dabridkaba waanu iska yimaadsan doonaa haddii dowladdu annaga dee dabridkaasu noo garatay. Annagoo in badan cabanayni waxaanu leenahay bal dabridka wax loo raaciyo, bal adiguna dhinacaaga ka gurmo. Dabridku markuu inaga dhammaaday Ilaahay khayr ha ka dhige, dee biyo iyo gurmad iyo wuxuun, ilaa ciidamaduba waa gurmadaane, dee noogu dar. Adigana intaasaan ku odhanayaa, wax eedaya wax dhaliila kuguma hayno, laakiin gacan military oo caawimaanu maanta filayna maadaama abaar lagu jiro. Laakiin markii la yidhi madaafiic waaweyn baa la ridayaa, ka guura oo ka baydha, dee waxaanu talo maanta maalintii madaafiicda may ahayn, sanadkama booydihii iyo madaafiicdii baa iskaga qaldamay oo booyduhu idiin soo waday, booyduhunbaa madaafiicdii soo hormarta. Jenaraal, markaa madaafiicda haddaad noogu bedelayso booydana waad mahadsantay, haddii madaafiicdu markay dhammaataad biyo nala soo gaadhaysana waa kaa sugaynaa, biyaanu sugaynaa. Intaa ka soo dhan kadib waxaan baaq u dirayaa nimanka tijaarta leedhaa, u diri maayo tijaarta. Waxaan leeyahay qof waliba waatan hore anigu idinla hadlay, dadkan miyi iyo magaalo qof waliba saacaddaa loo qorun buu dhiman doonaa. Mid silcaya iyo mid dergaya, naftu waa saacad. Ummaddii waxba ka jabin weyde, miduun ogaada waa laydinka xisaabinaya. Ilaahay wuxuu yidhi alaa yadunna ulaa'ika annahum mabcuusuun liyowmi alcadiim yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. Ilaahay hortiisa marka laydin soo taago, dee dadkaa waa laydinka xisaabin doonaa, waxa ka yeelaysaan ka yeela. Waxaan maanta u dirayaa dadka kale ee gurbajoogga ah iyo shaqaalaha iyo dadka xoogsatada ah iyo ciddii waxhaysa, waxaan leeyahay walaalayaal, kii koombe biyaa diri karayow dir, kii jirkaan diri karayow dir. Miyigoo qura laguma biyolaa, magaaladana waa lagu beelaayi. Tanagii taangigii yaraa biyaha 80 buu maraya, dadku ma wada haysto. Ninkii maanta qaadka iska daynayo ee qoys ku xigay 80-kaa ku caawinaya waxbay u taraysaa. Maanta waxaan leeyahay dadku ha isu gurmado. Dadka dabaddana waxaan leeyahay in badan baad soo gurmateen, maantana soo gurmada, laydinka maarmi maayee. Inta layna aqoonsanayo Ilahay wax idin siinayo, ina wax weyn ina siinayo, waddanka iyo dadkuba waa idin baahayina. Maanta waxba baa hala hadhina, ciyaalada caddaanka iyo wuxuunbaa idin masruufaya, waxaa haysaanba maanta isa soo dhaafiya. Intaasaan kaga tegayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu abaaraha iyo oonka iyo sixir bararka si deg dega inooga kor qaado. Tijaartana waxaan leeyahay haddii Ilaahay idinku anfacayo cid waliba idinla hadashay, haddaad waxba qaadan weydaanna dee waxaa ka heshaan baa leedi, Ilahay waa idinla xisaabtamaya. Wasalaamu calaykum.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.